Dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday dalka Uganda kadib markii mintidiinta xiriirka la leh kooxda Daacish ay 37 arday u dhalatay dalka Uganda ay ku gubeen dalkaasi. Waana weerarkii ugu xumaa ee muddo ka badan 10 sano ka dhaca dalka Uganda, sida ay sheegeen saraakiisha militariga iyo kuwa booliiska dalkaasi. Militariga ayaa sheegay inay ku raad joogaan kooxdan kadib markii ay gelikii dambe Jimcihii kasoo gudbeen xuduudda ayna weerareen dugsi hoose ku yaala dalkaasi oo u dhow xadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Qaar ka mid ah barayaasha dugsigan ayaa sheegay in qolalka ay ardaydu jiifeen dab la qabadsiiyay, waana weerar bahalnimo ah oo ay ku eedeeyeen inay ka dambeysay kooxdan magaceeda lagu koobo ADF oo ka mid ah kooxaha geysta dilalka ugu badan kana dagaalama gudaha bariga Congo. Nasiib darro, 37 meyd ayaa la helay waxaana la geeyay xarumaha caafimaad ee dalkaasi, ayuu afhayeenka ciidamada Uganda ku sheegay qoraal uu soo saaray isagoo ka hadlayay magaalo u dhow halka uu weerarka ka dhacay. Waxa uu sheegay in sideed qof ay ku dhaawacmeen weerarka, halka lix kalena ay kooxaha weerarka qaaday u afduubteen dhanka beerta qaranka ee xadka, taasi oo ku taalla soodinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ciidamada Uganda ayaa bilaabay inay baacsadaan dambiilayaasha si ay u soo badbaadiyaan ardayda ay afduubteen. Weerarkan ayaa ah kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca Uganda tan iyo 2010-kii oo laba qarax oo ka dhacay Kampala ay ku dhinteen 76 qof, weerarkaasi oo ay sheegteen kooxda Al-Shabaab.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra. Hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.